Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, iyo maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, iyo saraakiil ka socda Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka oo ku sugan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi, ayaa kulan la yeeshay madaxda Baanka Horumarinta Afrika, gaar ahaan agaasimaha guud ee Bariga Afrika, madaxa la talinta iyo howlsocodsiinta Bariga Afrika, madaxa u qaabilsan mashaariicda la socodka Somaliland iyo saraakiisha baanka ee qeybaha kala duwan kuna shaqo leh hirgelinta mashaariicdaasi. Kulamadaasi labada dhinac oo maalmo qaatay ay ka midka yihiin mashruuca daraasadiisu dhammaatay ee iminka loo gudbinayo bilaabista sida ugu dhaqsiyaha badan leh dhismaha jidka Lowyacado Fardaha Boorama iyo daraasadaha socda ee mashruuca Hargeysa Oodweyne ilaa iyo Burco. Kulamadaasi ayaa gebi ahaanba waxay kusoo dhammaadeen isafgarad wanaagsan, iyadoo dhowaana loo gudbi doono wejiyada labaad ee mashaariicdaasi.